Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay qalab loogu talagalay inuu la dagaalamo jeermiska. Qalabkan oo loo yaqaano disinfection tunnel ayaa ah qalab qofka biniaadankii uu dhex marayo, islamarkaana ka dilaya jeermiska oogadiisa saaran oo dhan. Qalabkan oo si weyn u caawin doona dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan, kaasi oo si weyn looga faa'iidaysanayo, islamarkaana qayb libaaxle ka qaadan doona ka hortagga cudurka COVID-19, ayaa waxay mas-uuliyiinta dowladda hoose ku tijaabiyeen islamarkaana ay ku xidheen xarunta dowladda hoose iyo sidoo kale xarunta barasaabka gobolka Maroodijeex. Madashii haddaba soo bandhigidda qalabkan casriga ee loogu talagalay lagula dagaalamo jeermiska ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf.
Maalin runtii taariikhi ah, waa maalin markii ugu horreysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgelinayo disinfection tunnels, kuwaasi oo runtii dilaya dhammaan wixii oogada qofka saaran, hadday tahay bacteria, virus iyo wixii lamidaba. Iyadoo oo runtii aad ka warqabtaan dowladda hoose Hargeysa bilihii u dambeeyey, gaar ahaan 3dii bilood ee u dambeeyey, March marka laga soo bilaabo ilaa bishan Juun iminka aynu ku jirro, ay dowladda hoose samaysay dadaallo kala duwan oo lagaga hortegayo isla markaana lagu xakameynayo faafidda xanuunka COVID-19. Ku fogaan maayo wixii aan soo qabannay, kolley report weyn baan ka soo saari doonaa. Hase ahaatee maanta tan halkan xadhigga ay kaga jireen mas-uuliyiinta caasimaddu waxay ka mid tahay uun dadaalada lagu yaraynayo ama lagu tirtirayo xanuunka COVID-19. Iminka xaqiijinay ama daraasadihii la sameeyey ay ku caddaatay in 99% qofka oogadiisa waxa saaran ay dilayaan. Runtii solutionkan la socda geedkiisa la hoos maray, runtii waa guul, waa farxad, waana arrin taariikhda u geli doonta mas-uuliyiinta caasimadda ugu horeeyo maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yoonis Aadan Juuxa, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, isagu xadhigga ka jaray qalabkan casriga ee dowladda hoose soo kordhisay ee lagula dagaalamayo jeermiska.
Wax alla wuxuu isdiyaarinayaa maanta waa kumaanka loo daacsaday, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadaalkuna intaa ku eegaan maayo, waa lasii labanlaabay insha Allah inta xanuunkan jiro.
Waxaanu ka gallay dagaal aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa arkaysaan maanta inaannu soo kordhinay. Shalay waa arkayseen inaannu PCR-kii dadka lagu baadhayey ay dowladda hoose iibisay. Waa ogeydeen mishiinadii waaweynaa ee 500 ee haamood aanu keennay. Waa ogeydeen gawaadhidii lixda ahaa ee dowladda hoose iibisay. Maantana waxaa arkaysaan mishiinkaa weyn ee disinfection tunnelka ah. Waxa weeyaan waxaa la soo dhex marayaa bakteeriyadoo dhan buu qofka la dagaalamayaa. Waxaanu dhigaynaa goobo fara badan oy kow ka tahay dowladda hoose hareeraheeda, labada koonee laga soo galo iyo meelo fara badan. Haddii Ilaahay idhaa, waxaynu dagaal kula jirnaa cadoweynaan arkayn, cadowgaasoo loo yaqaano corona.
Shaqadii la dagaalankii COVID-19 waxaad mooddaa dadweynuhu inay maskaxda iska dhaadhiciyeen in badani xanuunkuu ina dhaafay oo inaga tegey. Waxaan idiin sheegayaa dadweynuhu inaydaan taa iska dhaadhicin, qof walibana maaskiisii xidho. Waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa imka nambarku siday wasaaraddu sheegtay kor buu u socdaa. Maanta halkan waxaanu ku samaynaynaa disinfection tunnelskii laga soo gelayey dowladda hoose, iyadoo aanu ku samaynay dawooyinkii qofka bakteeriyada iyo fayraska dushiisa yaalla oo dhanoo dilaysay, iyadoo qofka falaxalanayna. Markaa laga bilaabo maanta macal mas-uuliyiinteeda gaadhi soo geli doona kaboolka dowladda hoose ma jiro. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan moolasha bisnisyada waaweyn inay samaystaan oo mashiinkan ku sameeyaan xafiisyada dowladda, xafiisyada hay-adaha, si ku qofka soo gelaya, hadduu shaqaale yahay iyo hadduu yahay qof macmiilaba iyo hadduu yahay qof daneeyaaba, si uu uga helo si caafimaad loo kala helo, inay mashiinadaa ku wada samaystaan. Waxaan leeyahay dadweynaha inaynu u nuglaano talooyinka ay soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadka, taasoo noqonaysaa in qofku sidii uga badbaadi lahaa. Qofka waxaa lagala hadlayaa badbaadadiisa.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.